Naftirkeega beesaan helaa hadis qodo.
Waa ku tashanaysaa maad?
Bismillaahiyo si uu tashanooy waa yaabay aad war maadsid.
Waana shaqaalo inagoo lacag naga rabaa, shidaalkeenu qodana hadoor uu nala qaybsana, haddana waddada u sii xiranay. Macquul ilama ahnaani.
Hadda ka hor hataa waxaa dhacday isbahaysiga in macnaha oo masaajid laga dhiso, shidaalaa meesha ku jira, waxyaabo kasta waa oo soo taagneen.
Dekadda weyn ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo xiranaya markabkii shidaalka ka baari lahaa xeebaha Soomaaliya, iyadoona la filayo in saacadaha soo socda halkaasi ay ka dhacdo munaasabad weyn oo ay ka soo qaybgalayaan madaxda ugu sarreysa dowladda oo hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona munaasabadaasi lagu soo dhoweynayo markabkaasi iyo wafuudda la socota. Sidoo kalena madaxda ayaa la rajeynayaa in halkaasi ay ku hadlaan ayagoo shacabka ee kala hadli doona kheyraadka iyo weliba markabkaani sahminta shidaal uu samayn doono. Wadooyinka kala deganta magaalada Muqdisho ayaa ah kuwa xiran, iyadoo shacabkana loo diidayo in gawaarida kala duwan ay wataan ay halkaasi ku maraan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibta markabkaasi ee taagan xeebta ee dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen xilligan Soomaaliya inay soo saarato shidaal.
Saaro, laakiin xilligan ilama aha in la soo saaro, sababtoo ah xilligan horta Soomaaliya horta isku toosto. Wadamada aa u jeedinoo isdhoosin kudayda tan ma ahan. Waxaa dhihi lahaa ani horta qof fikradeeda qaadanaysa ma lahan, laakiin ani ahaan ilan Soomaaliya ka tirsanayo maaho, waxaa ila fiican in aniga isku toosno horta. Almuhiim horta inaga horta Soomaaliya isla lahayn, laakiin aniga hal meel ha kasoo jeesanoo Soomaali Soomaali inay tahay hala ogaado. Kadib waaye isku ha u imaana kheyraadka baddeena, dhulkeena, waxyaalaha aniga nafaqooyinka aan leenahay weli ilan lama saarine, markaas u soo jeesan. Laakiin just qof shisheeyaa noqodo shidaalka meelo fiicno mago. Aniga horta wiilasheena wax bartaan oo aqoonyahan oo wax barteen oo sharciga wax walba nin walba ilaan wadankiisa wax u tarmaho. Dhalinyarada aniga aan leenahay oo Soomaali ah iyagaa rabaa inay baddaas shidaalka ka soo saaraan oo aqoontaas ay yeeshtaan. Maana qof shisheeye ah ilama fiicno. Innaga heerkaasaa gaarno intii halahaasna ma aho. Inaga noo soo jeesto oo askulistayaashan waa dhalinyaro, waa dad loo baahan yahay, inagayna anfacayaan, waa Soomaali, inagay naga tirsan yihiin, waa dhalinyaro dadka loo baahnaa. Dadkaasaa loo soo jeesto. Inaga hal hay naqano, labada dowladood ha ka soo baxno, hal ha naqano. Shan qaaradaa leenahay sax, shan wadanaa nahay dhehe, shanteen shan dowladeeda, shan dowlad goboleedaa nahay. Inkastoo caasimadda Muqdisho ay ka taliso, laakiin haddana looma aqoonsano. Nin walba istikhyaarkiisa iyo maskaxdiisa iyo madaxdiisa as hore u sii wataa. Ha iskugu imaano. Maya maya, shidaalka ma soo bixi karto. Shidaalka horta shisheeyoobu noqodinbo, inaga ha qodano. Cidaan waddada yaa la xirin, ha lagu faano, ha loo bannaan bax. Maanta shidaalkaa la qodooyaa, waddankeena kheyraad la soo baxooya ha dhahno, laakiin waddada jig qof dhan oo arsaaqadiisa maanta hor istaagnay, nin shisheeye dartiisa u xirnay, shidaalkeena la soo saarooya. Inaga maa iskale inaa qodanooye, aniga mana soo bixinaysa aniga la tahay ma ila ahan, sababtoo aniga horta ha barano aniga iskale shidaalka, nin maa iskale, qof iskama lahan, Soomaaliya iskale. Soomaaliya ha soo saarato. Dhalinyaro Soomaaliya kartidaas iyo awooddaas iyo dhiirnaantaas leh waddankeena ha ka soo aas-aasmaane, ha ka soo baxaan. Markaas inaga shidaalkeena Soomaaliya qoday ha ku faano. Inaga waddamada caalamka inaan tagna maxuu soo qadnaa ayaan nahay, cidna ma nihin, dad ha naqano. Markaas shidaalkeena hala soo baxno. Shidaal la soo bixinaa iskuulsan derbiga jiifaa macquul miya? Shidaal la soo bixinaa waddada qof arsaaqadiisa la istaajinaa macquul miya? Saacadan Soomaaliya du'aala waddada looma xiri lahayn, laakiin qof shisheeye yahay waddan kale oo ka imaada waddada loo xiray. Waana shaqaalo inagoo lacag naga rabaa, shidaalkeena qodana hadoor uu nala qaybsana, haddana waddada uu sii xiranay. Macquul ilama ahnaani. Haddii oo wax laga qaban lahaa, waxaa dhihi lahaa shidaalkeena faraha noogu qaada, inaga ha isku toosno, kadib shidaalkeena aniga soo noogu soo laabto. Had waa naga iibsanaa, waddankeena ma u soo laaban, anigaa iibsanayno. Sideen lay ahaaneen waana arki doontii haddaan nool nahay. Shidaal laqodaa laqodin Soomaali saan lay ahaahee.
Dadkana fiirsanaayo sakhiir ilaa kabiir meel walba ay wada joogaan oo Soomaali ah, waxaan ugu hambayleynaa oo aadaan u faraxsannahay maadaama anaga qani aan naqa doono. Wiilkeenni wiilkiis anaga maba ku soo gaarayene, laakiin wiilkeenni wiilkiis waxaan rabnaa inay isku noolaado bashbash iyo barwaaqo. Markabkaan imaadina aada ugu faraxsanee. 2 beri jid xirnaado, 3 beri wax mau arkeeno, laakiin waxaa muhiim noo ah markabka inaan deeq helno, inaan hanti helno, inaan unuka nool shaqeeyaan rabnaa. Anaga unuka hadda dad la u shaqeynaa moo carab carab macnaga galay. Unuka qaniyaan naqanaynaa mardhow Ilaahay idinkiis. Markabkan waxaan rajeynaa Ilaahay idinkiis naftirkeega beesaan helaa hadis qodo.
Waa ku tashanaysaa maanta?
Bismillaahiyo, si uu tashanooy waa yaabay, aad war ma aadsid. Cuni kare iska dhigaa maxaa haddii oo ceelka la faago, macnaha nin weyn le maa naqaa.
Xilligan Soomaaliya inay ku hamisay in shidaal xeebaheeda ay ka
Waaba diyaar beedba, markabka waa imaad, waa la qodaa, wax kala dhiman maa jiraa.
Si wanaagsan aan u arkaa, si wanaagsan aan u arkaa. Waa arrin la sugaayey oo loo baahnaa, dadweynahana ay u baahnaayeen, ummaddoonna ay u baahneed. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan sugaynaa khayr iyo wax fiican oo kan ka sii fiican haddii Ilaahay karaale noqdo. Si fiican aan u arkaa oo wanaagsan oo horumar la gaaray oo aan sugaynay 100% ah. Alxamdulilah, cidda ka shaqaysana Ilaahay khayr ha siiyo oo Ilaahay macnaa guul ha sii gaarsiiyo. Arrin fiican ay ku dhaqaaqeen, si fiican ay uga bedeli karaan, si fiican ay uga bedeli karaan. Waa la arkayaa iyadoo Sacuudiga iyo dadkan shidaalka soo saartay oo maanta qaniga ah, anaga inaan ka hormarnaa la arkaa. Ilaa shidaalkayna yaaba ka fiican, waxay noo xasdayaan oo hoos noo geynayaan waa shidaalkayna oo ayaga kooda ka fara badan. Ma garatay? Hadda ka hor hataa waxaa dhacday isbahaysiga in macnaha oo masaajid laga dhiso, shidaalaa meesha ku jira, waxyaabo kasta waa soo taagneen. Marka hadda waxaa suurtagal ahba arrinta Ilaahay waana faafujiyey, guul Ilaahay noogu dhammeeyay. Wallaahi hadda heer fiican oo taagan yahay. Dhibaato fara badanaa la soo maray, meedadka jidka waran yihiin, wax walba dhibaato aad u ballaaranaan soo marnay. Alxamdulilah, Ilaahay waa naga guulsiiyey. Maanta waxaan taagannahay xilligii aan horumarka ku tallaabsan lahayn. Dowladdan waxaan u rajaynayaa guul, Ilaahay macnaha idankiisa guulaan u rajaynayaa. Arrinkaana Ilaahay si wanaagsan ha noogu dhammeeyo. Ilaahay ummadda ha isku soo jiido, Ilaahay ummadda ciradkooda ha isku rogo oo Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta waa mahadda Ilaahay haddii uu shidaal aynoo faagayaan saacaas oo la taagan yahay magaalada. Wixii dhibka oo soo maray waa la soconaa, iyo hadda wax oo la maraayo waan la sii soconaa. Marka waa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, ayaan uga mahad shukrinaynaa haddii noo faagayaan shidaalka Soomaaliyeed. Wallaahi aniga kolley gaarina ma wato, mootona ma wato, lugteeda kolley laguma soo celin, laakiin waxaa ayaa laga soo celishay saakeer. Baddo inaan galo ayaan rabay, baddana waa laga soo celiyey saake. Kolley barwaaqo aad iyo aad waan rajaynaynaa inay noqoto haddaan ku guulaysano shidaalkaas in la soo faago.
Sidee u aragtaa adiga arrintaas, sidee kuu dareengelinaysaa?
Wallaahi aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Aniga horta waxaan soo marayaan ogahay ilaa hadda waxaan taagannahay. Aad iyo aad bay noogu wanaagsan tahay anaga haddii saas la faago.
Xilligan inaan ku tallaabsano inaan shidaal baarano iyo wixii aan ka soo gudubnay markaas ku fiiriso.
Wallaahi haddaan isku fiiriyo saaca shidaalka aan baaranay ayaan qiimo inaan leenahay ayaan rajaynaya anigu.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.